Bel dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Xalqadii labadoo jooga soo subaroo kaaliska araga ayaaban idiin wada. Haddaba maxaad sugaysaa? Soo qaada koobkaaga shaahay diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hore waxay inoo joogtay markaa inantii Suulahaadoo labada aragtay, isla markaana xoog bay u maseertay, maseeran caadi ahayn weliba. Hadayni labaadna halkaas ayaynu ka qaadayna. Inantii qorshaan inaba caadi ahayn ayayba dejinaysaa. Imberadoorkiina markaa waaba soo laabanaya, laakiin maxay kugu tala? Waxoogaa waabu yara xanuunsan, xumada ama qandha ayaana markaa qabanaysa. Isaguna markaa waxa uu xasuusanaya inantan waxyaabaha ay u samaysay ciyaartay wada ciyaareenba. Markaa waaba u imanaysaa, sidoo kalena markaa waa u mahad celinaysaa. Kadibna markaa Suuli ayaaba inantii u imanaysa oo la kulmaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Inan wanaagsan baa tahay, aniguna codsi ayaaba wataa, wax kale maaha, wiilka ayaaban jecelahay. Sidoo kalena marka waa isku doonanahay, laakiin guurkayga aad ayaaba dib ugu dhigaya kolba. Marka waxaaba kaa codsanayaaba inaad guurkayga soo dedejiso, isagana marka aad ku qanciso." Kalena markaa waxaaba ka odhanaysaa welibana markaa aabahay waaba caawinaya, boqor dhammaystiranna markaa waabu noqonayaa. Dambayna markaa way ka aqbalaysaa. Kadibna markaa waxayba u tegaysaaba nafarkii Yoonkaha, islamarkaana arrinkii ayuu sheegaysaa. Isaguna markaa waxa uu ka odhanaya: "Inanta haba yaraatay anigu kamaba helin, sidoo kalena markaa maba jecliba. Ka war haddaad ka shaqaysa sidii aan ku baajin lahaaba guurkaaba, anigu cagsigeeda ayaabanayba." Iyadiina markaa madaxa ayaaba kaxaysa, waxaana odhanaysaa: "Labadaas marka horeba maxay dhex geliyay? Iga saar." Kadibna markaa jawi ayayba iska qaadanaysa. Yaana markaa wayba wacaysaa. Sidoo kalena markaa Layaan waaba u imanaya. Kadibna markaa Layaan ayayba weydiinaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Nin horta su-aal baa ku weydiiyey, maxaa uu ku neceb yahay nafarkan inanta?" Isla waqtigaaba waxaan kurbaalkii ay dabka ku shidanayeen ayaaba kaga dhacaya cawskiiba. Kadibna markaa dab ayaaba halka ka kacaya, ubaxyadii boqoradana kalabar waaba gubanayaaba. Iyaguna markaa ka warhayaana sheekada ayaba sii wata. Layaana markaa waxaabuu ku odhanaya nafarkani waxa uu aada u jeclaa inanta Suuli leydha, inanta ka weyn ayaa uu aada u jeclaa, waxaanu rabay inuu guursado. Iga raalihaada, xaaskiisa ma helin, inuu guursado ayuu rabay marka uu dagaalka sidaa uga soo laabtay. Laakiin maxay kugu taallaa inantii? Waxaan ku yidhi aabaheed ayaaba khiyaamo ku qabtay. Markaa wiilka lala joogtay, iyaduna markaa arrinkaa aad ayayba uga murugootay. Ugu dambeyna markaa sidaas ayayba isku dishay, sidaas ayayna markaa ku dhimatayba. Kadibna inantii waxay iska soo jirsa: "Aa, qisadan uma bogin, uma bogin, qisadan wax badan ayaaba ka khaldanba. Aniga ayaaba dabagala noqonaya, aniga ayaana qisadan ka meel gaadhaya, meel baan kaga soo hadhayaaba." Kadibna markaa meesha ayayba kasoo dhaqaaqayeen. Dhanka kale iyagu waaba la wargelinayay, waxaa la odhanaya dhanka dab ayaaba ka kacay. Isaguna waxau odhanaya soo qabtay. Ugu dambeyna marka labadii waxa ku yidhi dabkii ku yar dhex baaba'ay soo kaxaynaya. Markaana qasrigii ayaaba la keenaya. Boqoradiina markaa waba xanaaqaysa, waxaana odhanaysa: "Ubax ayaa sidaa u galay?" Kadibna markiiba Shiya ayaa soo cararsa, waxaana odhanaysa: "Aniga ayaa uu dabkii ugaga dhacay, aniga ayaana khaladkaa galay, ogaana markaa igamabay ahayn. Adaa waxaa lagu dhahaa ubaxa anigu aad ayaaba u jeclaa, in agtiisa laga wareegana maahayn. Adoo shaqaalo yaroo xuna miyaa ubaxaygii gubay?" Kuwii waxaan kuri qorta dadka dheerayn jiray, inantaa qortaa loo dheereeyo mise markaa waxaaba isku dayeysay inay badbaadisaba inantii kale Yuun ahayd. Iyadiina markaa waxay ku odhanaysaa: "Si fiican i dhegeyso, inantankiisa ayaa ku haya, haddaas waasha adigana markaa waaba lagu raacinayaaba." Markaana Yoog ayaaba halka kasoo booday, waxaa odhanaya: "Hooye, markan janisi sidoo kalena marka ubaxyada annaga iyo dib u booreyna, annaga ayaana markaa waqti gelinaynaa, dib ayaana markaa waxaagii oo dhan kugu soo celina." Iyaduna waxay odhanaysaa: "Waa si wacan." Janis ayana markaa siinaysaaba. Markaa dhammaanteed waaba isaga imanayeen. Inantiina markaa waxayba rabtaaba inayba waxoogaa boqorka xan kasoo yara dhegeysata, mise waxay maqlaysaa isagoo hooyadii la hadlayso, waxayna ku odhanaysaa: "Horiya, si fiican i dhegeyso, inantaas weli waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ku guursataa. Haddii aad guursan weydo, ogow, muwaadin rasmiya kaa dhigaya, aan xasaanadaad haysatana marka waaba kaa dejinaya. Marka waa inaad maqashaa hadalkaa, ma yeelayaba." Kadibna markaa waaba soo baxaya, isla markaana inantii ayaa ula kulmaya. Iyaduna waxaa ku odhanaysaa: "Wax walbaba waa maqlayay, sidoo kalena marka waxa loo baahayay hooyada inaad maqasho. Midda kalena inantaa sababtaad ku nacabtay ayaaba la yaabanaba, inaad jeceshahay inuu haystay, anugu ma jeclay," ayaa uu ku odhanayaa. Marka way yaabaysa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa inantii Shiyaad, islamarkaana shaqaaladii Suuli ayaaba dhirbaaxaysaba, waxayna ku odhanaysaa: "Maxaad wararka igu soo sheegi laaday?" Waxayna rabtaa wax walba ay samaynaysa Yuun inayba usoo gudbisay. Kadibna Kang ayaaba halka ka arkay, wuu soo cararaya, waana iswaalwaalayaaba. Sidoo kalena marka qof xanuunsanaya ayuuba iska dhigaya, inantiina sidaas ayuuba kusoo badbaadinaya. Aad ayuuna marka uga helay, cunto macaana waa uu siinaya, iyaduna markaa aad ayayba ugu mahad celinaysaaba. Marka waxayba ku odhanaysaa: "Aniga ayaaba abaalkaaga kuu gedayay." Kadibna maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, boqorkiina hawshii ayaaba ku dhaqaaqaya, waayo hooyadii waxa ku yiri: "7 cisho ayaan dib ugu beerayaaba." Kadibna markaa dhankii beerta ayayba tegayeen, mise marka waxayba arkayeen qaabka dabka loo shiday inayba tahayba dhagax. Iyaguna waxay odhanayeen: "Anagu qori ayaanu isticmaalnay, maana isticmaalinba dhagax." Markaana waxaaba la ogaanayaaba sheekada in laga dambeeyey. Kadibna inantii baaritaan badan ayayba sameynaysaa. Ugu dambeyna markaa shaqaaladii Suule ayayba qabanayaanba. Kadibna waxoogaa waabay yara ciqaabayaan. Sidoo kalena runta ayuu sheegaysaa, waxaana odhanaysaaba Suule ayaaba ka dambaysa waxaasoo dhan. Markaana dhankii Suule ayaaba u kaxaysaa, islamarkaana iyadoo xanaaqsanaysa waxa ku awood wax kaga qaado ayuunba faash soo qaadanaysaa. Mise markuu aabeed arko waxau odhanaya: "Kaalama dabaaldega iyadu socotay." Kadibna waa isdaadraacanaysaa, waxaana odhanaysaa: "Hey, waa sii tababaranayay bahalku yaro wey."
Markaana shaqaaladii ayaaba ka qaadaysa, waxayna ku odhanaysaa lama ogola. Suuli ayayba u dhiibaysaa, Suulina markaa wayba kusoo tuuraysaa, weliba imbaradoorka dhankiisa ayay soo tuuraysaa. Waxayna rabtay markaa inay ka takhalusta, laakiin kii ilaaladiisa ahaa ayaaba ka qaban. Iga raali ah ayayba iska soo jaraysa, aniga laftarkayga waxoogaa xafladda ayaan usii diyaargaroobayba odhanaysaaba. Markaana maamulihii waxaabuu iska jaraya inantan caqligeeda inaan baadho weeyey. Kadibna waabuu la kulmayaaba, isla markaana waxaabuu ka odhanaya, nin horta maxaad meesheedii ugu noqon weyday? Iyaduna waxaa ku odhanaysaa hadaf baa laysoo diray, hadafka markaan ka rumeeyo unba malaha noqon karaa, si kale kuma noqon karo. Waa inaan marka hore webiga helaa, sidoo kalena markaa webiga aan xidhaa, biyahana dhanka beerta u soo jeediya, kadib uunbaa noqon karaa. Isaguna wax odhanaya waaba si wanaagsane, haddaba waxaan ku siinayaa guri, gurigaa iska dig, hantina marka waaba ku siinaya. Iyaduna aad ayayba u farxaysaa, waxaana odhanaysaa noloshaydii kala dagasdagas iyo faqiirad ayaabaan ku ahaa, laakiin hadda wayba ii dhacantayba, hanti ayaaba lay siinaya, kaaliska araga. Ana wayba isaga imanaya, isla markaana Layaan ayaba la kulmayaan. Kadibna markaa waxay rabaanba runta inay boqorada u sheegaan, wax walba way u sheegayaan, waxaanay odhanayaan Suuli ayaa ka dambaysa cadayntana, markaa annaga iyaba ku keenina. Iyaduna markaa wayba ku xanaaqaysaa, waxaana kama dhegeysanaysa, waana boofinaysaa. Kadibna inantii wayba murugoonaysaa. Markaana waxaabuu imanaya boqorkii, isaga ayaana markaa niyadda u dejinaya. Ugu dambeyna waxay odhanaysaa anigu meelaha sarsare ayaan jecelahay inaan fadhiisto markaa murugoonayo. Markaa wayba soo kaxaynaysa, isaguna meelaha dhaadheer aad ayaabuu uga cabsadaa. Sidoo kalena markaa sharaabkii kokaalaha ee haysay caalamkeedii ree cajiibka kasoo qaadatay naqaani ayayba u dhiibaysaa. Isaguna markaa sharaabkan aad ayaa uga helay oo qalbiga ayaabuu ka cabayaaba. Dambayna markaa wayba soo laabanayaan, inantiina aad ayayba u daalantay, isaga iyaba cunto yaroo kaaliskaaraga u sameynaya. Iyaduna wayba fahmi waayeysa, laakiin way dhadhaminaysa, dhadhankii ayayna markaa ka helaysaaba. Kadibna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, markaana maamulihii guriga ayaa u diyaariyey, waxaana la odhanaya gurigaaga soo booqo, mise guriga ayaaba imanaysaa. Mise markaa gurigii sidaada usoo gashaba dagaal ayaaba ka dhacay, aad ayaana markaa laysku garaacay, si baana waaba laysku leynaya, iyadiina meesha wayba ka xabsanaysaa. Kadibna markaa boqorkii ayaaba arrinkii la gaadhsiinaya, isaga ayaana markaa soo cararaya goobtiina, markaa waabu imanayaa. Markaa dhiigga badan ayaa u arkayay, aad ayaanu u naxaya. Inantii ayaana qalbigiisa kusoo dhacaysa, mise halkan ayayba ku dhowmanaysa iyadoo dhiig badan uu kusoo duulay. Markaana aad ayay u ooyeysaa, wayna murugoonaysaa, waxayna odhanaysaa dadkan oo dhan aniga dartay ayaa ay u dhinteen, marnaba may ahaynba maamulaha yar inaan ka aqbala guriganba. Aad ayayna markaa u murugoonaysaa, isaguna markaa niyadda ayuu u dejinaya, waxaana odhanaya odaygaa yare dhaguugaha, odaygaa yar noola ka munaafaqsan ma jiro, ha werweri, nolosha ayaynu ku qabanaynaa, adiguna markaa inaad xoog u murugooto looma baahna. Kadibna markaa meesha waabu kasoo kaxaynaya, waa kasoo qaadaya. Arrinkiina markaa waxaaba ogaanaya Layaan, islamarkaana aad iyo aad buu u cadhoonaya. Kadibna maamulihii ayaa u tegaya, waxaanu ka odhanaya ogow goortaad dhiman lahayd keliya waxa kaa xigta inaad inantaa mar dambe far saarto. Odaygana markaa haba yaraatay isma dhibaya, waxaanu ka odhanaya waxaad ka sheekaynaysaa anigu garan maayo, baddaa sheegaysana kumaba jiraba. Kadibna markaa waabuu isaga imanaya, islamarkaana boqorkii waxaabuu la hadlaya inantii, sidoo kalena marka waxaabuu u dhiibaya warqadan, islamarkaana akhri ayaa uu ku odhanaya. Laakiin maxaa kugu taalaa, luuqadooda ma fahmaysa, ma aqaana luuqadan ayayba ka odhanaysa. Isaga ayaaba u akhrinaya, waxaanu odhanaya waa heshiiska kaga soo horjeeda guurka inantaa, mana rabo markaa guurkeeda inaan aqbalo. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysa ogow haddii aad diiddo waa dagaal aad iclaaminaysa, maamulahoodna dagaal baan bay nagu soo qaadaya, magaaladana markaa dagaal aad u daran ayaa ka dhacaya, sidaa darteed go-aankaa degdega ah qaadana, bal ka fiirso. Markaa wayba ka imanaysaa, islamarkaana Shiya ayayba la fadhiisanaysaa, wax walbana wuu sheegaysaa. Shiyana waxay odhanaysaa warkaasi uguma socdo, orado cuntaan indhab caadi hayno noo dalab. Arrinkiina markaa waxaaba ogaanaya Layaan, islamarkaana waxaabuu imanaya boqorkii, waxaanu ku odhanaya inantaa badbaadi, aad guurkaa diidan ogow inantaa waba loo dhammaynaya. Isaguna waxa odhanaya aad marka horeba kursigan miyaad rabin? Isaguna markaa waxa ugu jawaabaya haba yaraatee anuu kursigaad ka sheegayso maba rababa. Sidoo kalena markaa yaraanimadoodii ayaaba xasuusanaya markii uu aabihii imtixaanka ka qaadi jiray labadoodaba ka kursiga u tartamaya. Ana markaa aad ayaabuu u necba, waxa uu jeclaa safarada iyo sidoo kale baasheera muusiga uu tumaya ayayba uga bixi jirtayba. Kadibna markaa waabuu isaga imanaya inanta iyaba la kulmaya, waxaanu ku odhanaya noloshaadu halis ayayba ku jirtaa, meeshana markaa inaan ka baxsana ayaaba loo baahayay, sidoo kale dharkan haddii laygu arko waa lay qabanaya. Ugu dambeyna markaa iyagii ayuuba isku ekeysiinaya, meeshiina markaa wayba kasoo baxsanayaan. Markaa meeshii ayay ka yaacayaan, meel yar ay ka baxaan ayay raadsanayaan, luuq yar ayayna markaa ka baxayaan. Askartuna markaa wayba eryanayaan, laakiin maxaa kugu taala, inantii ayaaba dhulka ku dhacaysa, mana socon karayso. Waxaana ku odhanaysaa meesha isaga tag. Isaguna markaa waxa odhanaya si kasta ha igu qaadata, aniga ayaa ku imanaya, islamarkaana waaba ku badbaadinayaaba. Dambayna markaa meeshii waaba ka tegaya. Subaxii xigtay ayaaba la gaadhay, islamarkaana waxaa la gaadhay waqtiguu akhrin lahaa warqadii uu diyaariyey. Iyaduna waxay soconaysaa talow inantaa miyuu diidi oo miyuu ka noqon guurkeeda? Iyada ayaba u dhammaatay, dhagahayana markaa taagaysa. Isaguna markaa waxa odhanaya biil kadib ayaaban ka dhigayba arooskaba, waaba u qaadan waayeysaaba inantii.
Kadibna marka uu dhammeeyo waa la hadlaysa, waxayna odhanaysaa, "Maxaa sidaa u samaysay?" Isaguna wuxuu ku odhan, "Anigu madoqon baana markaa adiga dhibku gelinaya? Si kasta ahaata adiga mar walba uu ku badbaadinaya, waxay doontaba hay ku qaadatee." Iyaduna markaa aad ayayba u farxaysaa, ilin ayaana marka kusoo istaagaysa. Dhanka kalena boqorka hooyadii aad ayayba u farxaysaa, waxayna odhanaysaa, "Wiilkii go-aan wanaagsan ayuu qaatay." Sidoo kalena markaa Suuli ayay la hadlaysaa, waxayna odhanaysaa, "Waa inaad inantii hadiid ahaanta inoogu timi casuuntayada darteed ayay waxaana u dhaceen, guurkaagu mabuu dhaceenba, 30 cisho keliya ayaa kaga hadhay, sidaa darteed waana isdiyaarsaa," ayayba ku odhanaysaa. Iyaduna markaa awoodeedii iyo shaydaanimadeedii durba waa ay la soo baxday. Markaana iyadoo socota ayayba arkaysaaba inantii Yuun ahayd. Markaana Shiya ayaaba la socota, kadibna shaqaaladeedii ayaaba dhirbaaxa ka jaraysaba. Markaana Yuun hiidka ayaaba gaadhaysa, kadibna markaa dhirbaaxadii ayayba ugu celinaysaa, waxayna odhanaysaa, "Mar dambe sidaa marnaba ma samayn karaysid." Kadibna waxayba ku jeesanaysaa Suuli, waxayna ku odhanaysaa, "Anugu xaqiiqadaada oo dhan ayaan haya, anytime baa kusoo qarxin karaa, adiga ayaana walaashaadii weynaa dilay." Wayba u qaadan waayeysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Wax cadeyna ma haysa." Iyaduna waxay odhanaysaa, "Caddeyn lama waaye, imbradoorka ayaanan u sheegaya haddaad san ka joogi weydo." Kadibna markaa Shiya ayayba soo raacayn, islamarkaana waxoogaa dawooyin ayay siinaysaa Shiyaana. Markaa qalbiga ayay ka hadlaysaa, waxayna odhanaysaa, "Qof aada u naxariis badan ayaaba tahayba, islamarkaana waxaanu jeclaan lahaynba inaad go-aankaaga dib ugu laabato, adiguna markaa marwadiisa noqoto, si aad qasrigan markaa u xukunto, dadkuna markaa ay naxariistaada u hoos joogaanba." Dhanka kalena markaa waxaynu arkaynaaba ninkii dabaaq ahaa kukarkahaa Kang, waxaana u imanaysa inantii shaqaalada Suuli, waxayna ku odhanaysaa, "Iminka Suuli waxa kuli waa boqoro, sidaa darteed wax walba u baahanta waa inaad u keentaa." Isaguna markaa waxa odhanaya, "Weli may noqon, bil baaba uga hadha," ayay ka odhanaysaa. "Dee bishaa la gaadha," ayuuba ku odhanaya. Kadibna waaba xanaaqaysa Suulina, markaa waxay go'aansanaysaa inayba ka aarsataba. Kadibna markaa cunto kaaleskaarga ayuu Kaangshiya usoo sameynaya, islamarkaana waaba u keenaya. Sidoo kalena Yuuna markaa way la joogtay, cuntadii ayayba wada cunayaan, islamarkaana siday isku eegayaan ayay ka yaaban tahay. Indho jaxalayna markaa isku eegayaan, waxaana arkaysaa wiilku inuu inanta aada uga helay. Ugu dambeynna cuntadii ayaa iska dhammaysanayaan, markaana waba soo baxayaan. Kang waxaaba lagu odhanaya, "Shaqaalahaagii oo dhanba Suuli ayaaba iska garaacaysaba." Kadibna markaa meeshii ayaabu tegaya. Suulina markaa waxay ku odhanaysaa, "Anigu waxaan ahay boqorada soo socota, waxaan doonana markaa waa samayn karaa, hadalna markaa iguma soo celin karaysid. Cuntadan Kudhaa soo sama waa inaad soo samaysaa." Isaguna waxau odhanayaa, "Hadda weli cuntadana lama amrin, hana lasoo amro." Ugu dambeyna marka wayba ku xanaaqaysaa, kadibna marka wayba garaacaysaa, islamarkaana Layaan ayaaba kasoo gaarhaya. Waxaan odhanaya, "Maxaad ka cabanaysa?" Iyaduna marka waxayba odhanaysaa, "Noolaha waabanu samaynaya, kadibna aniga ayaa ka taxadiraya," iyo odhanaya, "Cunto fiicanna marka waa lagu keenaya, laakiin adigana waxaa loo baahan inaad shaqaalaha u naxariisato." Iyaduna marka waaba maqlaysaa, kadibna marka meesha waba isaga tegaysa. Aad ayuuna marka ugu mahad celinaya Kaang. Sidoo kalena marka inanta ayuu la hadlaya, waxaan odhanaya, "Marnaba adigoo kale noqon kari maaya." Markaa meesha waaba laga kaxaynaya, waxoogana waaba xanuunsanaya. Shiyaana markaa cunto ayay keenaysaa, wayna caawinaysaa. Kadibna markaa iyadoo kasoo socoto isla dhankii kale u kaale unba marqura laafduubanayaaba. Markaana Yuun wayba raadinaysaa, waxayna odhanaysaa, "Niw kaale, ina timaada Shiyaamada meel kastaba waa ay ka raadinaysaa, waaba waaysa." Aadayana u naxaysa. Kadibna markaa Yoong ayayba la wadaagaysaa arrinka. Yoogna markaa waxa odhanaya, "Waaba la raadinaya," laakiin murugo badan ayaaba ka muuqatay. Waxaana odhanaya, "Waxa yar waaba shaqaale, maxaa saasoo dhan ugu murugoonaysa?" Iyaduna waxaa ku odhanaysa, "Waxba kama taqaanin, waa shaqaale, laakiin waa bila'aad kalena." Markaa nolosheedii horena iyada ayaaba ila qaybsatay. Kadibna marka waxa odhanaya, "Ka warwar, waaba la raadinaya." Isla markaana ninkii ilaalada ugu sarreeyey ayaaba wuxuu iska soo jarayaaba inantu waaba baxsatay. Kaango u qaadan waaya, kadibna waaba ula dagaalamaya, waxaan odhanaya, "Sharafteeda meel ha kaga dhicin, inantaas inan baxsanaysa ma aha." Ugu dambeynna marka waaba islaynaya labadoodana, marka waa la kala qabanaya, waxaana la odhanaya, "Arrinkaas socda dartii baa laydinku dhaafay, labadiinaba waa la ciqaabi lahaa." Kadibna markaa habeenkii ayaaba la gaadhaya, iyagoo markaa hararaha eegayuunbay mar qura hoosta eegayaan Yoog iyo inankii ilaaladiisa. Sidaada u eegaba, khalaas, inantii halkan ay taalla dhigna waa uu ka da'ayay. Kibana meesha waaba laga qaadaya. Inantii Yuun ahaydna sidaada u aragtay aad ayay u naxaysaa. Saaxiibadeedu waxay ku dhiig ka daayay, islamarkaana waxayba go'aansanaysaa inayba u aartaba. Kadibna markaa halkan ayaa la dhigaya, waxoogaana marka dawooyin badan ayaaba la siinaya, islamarkaana waxoogaa waa ay soo yara kacaysa nafarkii Kaanha. Isaguna markaa sanduuq aan la furin oo loogu talagalay keliya boqoradu marka xanuustaan in lagu daweeyo ayuuba furayaaba. Shaqaalihiisuna ka joog, ka joog ayaa ku odhanaya, may ayaa odhanaya. Kadibna markaa cunto ayuuba dawooyinkii ku sameynaya, kadibna inantii ayuuba u geenaya oo siinayaaba. Marka kalena ciidamadii boqorku waxay soo helayaanba webigii la raadinayay. Isaguna markaa aad ayuuba farxaya. Isla waqtigaana waxaan arkaynaa inantii Shiya waa ay soo kacday, Yuuna waa ay la joogtaa, waxaana ku odhanaysaa, "Yaa sidan kuu galo kugu sameeyey?" Iyaduna markaa waxay odhanaysaa, "Cod kale maaha, waa Suuli." Kadibna intay cararta ayay Suuli u tegaysaa, kamaba hadashiinaysana, marka waba la dagaalamaysaaba. Isla markaana arrinkooda waxaaba ogaanaya iyagu waa soo cararaya. Waxaa loo inaan kale, idinku maydaga sharciyada samaystay, waaba iska dagaalamaysaa, ka waran, waxaa samaynaysaan waa khalad, sharcigana meel ayaabad kaga dhacdeen. Kadibna inantii ayaaba soo kaxaynaya, isla markaana waxa uu ku odhanaya, "War farxadla ayaan ku haya." Ugu dambeyn webiga waaba soynaya, webiga kumaba socda ciliya cadhaya sulkaya. Waxayna odhanaysaa inantaa waxaa kul cadaaladda waa in la hormariyaa. Isaguna markaa waa uu xanaaqaya, waxaana odhanaya, "Arrinka aniga igu daayay, arrintani Markaa si fiican ayay u eegaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa casharadii uu macalinkooda u dhigi jiray, laakiin fikir qura kale marka soo dhex baxaysa, waxayna hadda maskaxda ay qiiqaysa markii la isla eegaynaaba. Markaa waxayba u tegaysaa Suule aabaheed, islamarkaana waxay u sheegaysaaba inayba garaacdayba inantii, waxayna odhanaysaa: "Anigoo boqorada hadda soo socotaa, see garaaci karaysaaba?" Markaa intuu sidaa ogay ku odhanaya: "Maxaa samaysay?" Waxay ka odhanaysaa: "Dee mid yaroo shaqaalada ayaaba waxoogaa yara dhibaateeyeyba." Intuu sidaa ogayo uu ku odhanaya: "Looma baahna cidna inaad dhibaatayso, waayo hadda waxaa laga yaabaa inaad boqorad noqoto, boqorad sidaa u noqotona meeshan gebi ahaanteedba way la wareegayna, marka ciyaartii naga daa." Ugu dambeyna markaa hadiyado badan ayayba u keenayaanba inantii si ay raaligelin uga dhigaan, iyadiina markaa hadiyadii qayb ka mida Shiya ayayba siinaysaaba. Markaa gabadhii shaqaalaheeda ayaaba soo dirtay, waxaana ku odhanaysaa raaligelintaada ayayba kaa codsanaysaa. Sidoo kale markaa soolcota ayay kuga casuumtay. Ugu dambeyna markaa waa u imanaysaa, laakiin waxoogaa cuntada cabsi ayayba ka qabtaa, waxayna odhanaysaa: "Sharafteeda ayaad meel kaga dhacday, anigoo ku casuumay inaad cuntadayda diidda. Anaa cabayay." Sugaabay cabaysaa, laakiin dhulka ayay ku dhacaysaa oo sun ayayba lahaydba. Tiina markaa waba u qaadan waayeysaa. Shaqaaladiina waxay odhanaysaa: "Adiga ayaa ka dambeeyay." Iyaduna way isdifaacaysaa, waxayna odhanaysaa: "Haba yaraatay waxa anigu marnaba kama dambeeyay." Kadibna markaa Yong ayay u imanaysaa. Yongna markaa wax walba u sheegaysaa, isaguna waxa odhanaya: "Waan kugu kalsoonahay, laakiin kiiska waa inaan baadhaa." Kadibna markaa inanta habeed ayaa imanaya, waxaanu odhanaya: "Inantan waa in laga xidhaa." Ugu dambeyna markaa waxa odhanaya: "Dhib male, waaba lagu xidhaya." Islamarkaana go-aan jileeciisa ayay ka yaabaysa, waxayna odhanaysaa: "Saac laga bilaabo waa iska dhaqaaqaya, jeelkana waaba gelayaaba, aduu xaqa sa loo sheegay ma taqaanid." Markaa jeelkii ayayba gelaysaa. Layaana markaa cunto badan ayaaba u keenaya, islamarkaana waxa uu ka odhanaya: "Marnaba ha ka sheekin boqorka, isaga ayaa kuu dhaqdhaqaaqaya, meeshana marka waa lagaa soo daynaya." Iyaduna waxay odhanaysaa waxooga haya boqorka shakhsiyadiisu waabay jilicsan tahay. Kadibna markaa boqorka waxa odhanaya: "Inanta cunto kaaliska arga waa in loo geeya oo weliba markaa hilibkiiyo baradhadana loo badiya." Kadib markaa ilaaladiisi waxa uu ku odhanaya: "Si fiican dhegeyso, waan arkaa inaan rabto inaad soo eegtay, annagan isku kaa soo ekeysiiyo mari." Markaana waaba isku ekeysiinaya, waana u imanaya, iyadoona markaa aba yaraatay inta hore lama hadlaysa. Ugu dambeyna meesha waxba imanaysa Suuli, isagiina markaa waa isqarinaya. Kadibna markaa Suuli waxay ku odhanaysaa: "Adiga ayaaba rabay inay samayso." Iyaduna waa u dhaaranaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Anigu haba yaraatay ma rabin inaan ku sameeyo." Sidoo kalena markaa beentaada way soo cadaanaysa. Dambeyna markaa Suuli markaa aragtay inay dhab ka tahay, waxay odhanaysaa: "Labadiinuba haddaba waa inay baadhnaa cidda waxa ka dambaysa sun caadiya aniga la siiyey." Kadibna waay ayaa odhanaya. Subaxii xigtay markaa shaqaaladeeda ayaa u imanaysa. Kadibna waxay ku odhanaysaa: "Marwe, hoo bahashan cab." Iyaduna tisaabtay ku odhanaysa: "Adigu iyo cab." Kadibna marka way qaadaysaa, halkan ayay kala laabaysaa, mise marka waxaaba qabanaysa inantii Yunhayd, waxaana ku odhanaysa: "Waan ku ognay inaad adigu waxaan oo dhan ka dambeysay." Marka wejigeedii dhabtaa ayayba la soo baxaysa, waxna qaranmaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Suuli, aniga si wanaagsan lama dhaqanto, nafta ayay keentay, adiguna markaa shaqaaladaada si wanaagsan ayaa loo dhaqantaa. Labadiinaba markaa waxaaba rabayba inaaba dhimataanba." Kadib midi ayayba iska soo jaraysa, waxayna rabtay inay inantii gelisay, laakiin Yong ayaaba isaga dhigayaba. Markaa waaba naxaysa, Yongna meesha waaba laga qaadaya. Kadibna markaa aad ayaaba u xanuunsanaya, islamarkaana dhakhtarka waa u imanaya, waa uu daweynaya, laakiin waxa uu ku odhanaya: "Ninkan xumad daran ayaa leeyahay, xanuunkuna inuu hore u bogsado lagama yaabo ilaa ay xumadaasi ka degta mooye." Kadibna inantii fikrada ayaa kusoo dhacaysa, islamarkaana kiniinkii caadiga ee Panadol xaraabi ay hore u cuni jirtay ayayba arkaysa inuu shantadeedii kusoo raacayba. Markaana aad ayayba u farxaysa. Kadib waxay go'aansanaysaa inay kiniinka siisay, laakiin boqortooyadan haba yaraatay waxaan waxba kama fahmayso, waxaana boqorka hooyadii ku odhanaysaa: "Adiga ayaaba Suuli sameeyey, sidoo kale marka waxaaba rabtaa inaad inankayga samaysay, waxa anaga hanoola iman, waxaanan garanayn wiilkayga siimayna, ka dhaqaaq meesha." Markaa waxayba isku dayeysaa waxoogayna barida, laakiin haba yaraatay waxba laga yeeli maayo. Kadibna waxaan arkaynaa nafarkii ilaalada ugu sarreeyo cadcidda taagan oo isciqaabaya oo leh: "Intii aan boqorkayga ka maqnaa ayayba dhibtaasi soo gaadhay." Shiyaana markaa dalaayada ayayba dul haysaa. Kadibna markaa boqorkii waaba soo baxaya. Kadibna ciidankii markaa waba qabanayaan meesha ayayna markaa dib ugu celinayeen, iyaduna jaaniskaa la arkin ayay ka faa'iidaysanaysaa. Kadibna kiniinkii ayay soo qabanaysaa, biyay ku daraysaa, islamarkaana waaba siinaysaaba. Markaana waxoogaa waaba fiicnaanaya, mise mar qura bustihiisa ayay hoos gelaysa markaa aragto hooyadii oo soo socoto. Kadibna madaxiisa ayayba taabanaysa, waxay arkaysaa inayba xumadii ka degtay. Markaana wayba la hadlaysaa, waxaana ku odhanaysa: "Hooye, marka qaarkood waxaad jacayl moodaan jacayl ahayn, sidaa darteed guurka waa inaad waxaan kuuri sida ugu dhaqsiyaha badan u filis, si markaa horumar aad u gaadho, awood buuxdana aad markaa u hesho." Inantiina markaa wayba maqlaysaa, wayna murugoonaysaa. Kalena markaa waxaanu arkaynaa Suuli islamarkaana xaqiiqadii shaqaaladeedii wayba ogaatay, waxaana ku odhanaysaa: "Dembigaaga waa inaad qirataa." Iyaduna aad ayay u cabsanaysaa, waxayna odhanaysaa: "Ehelkayga yaa u tola?" Waxaa ku odhanaysaa: "Ehelkaaga wax walba u baahayn aniga ayaa siinaya, laakiin adigu waa inaad dembigaaga qirataa." Markaa waaba isaga tegaysaa, boqorka ayayna u tegaysaa, islamarkaana inantii ayaaba ka warhaysay, waxaana ku odhanaysaa: "Waa daalanta, iska nasa, aniga ayaa intaa ka warhaynay." Waaba ka kaxaysaa. Kadibna waa uu soo baraarugaya, mise iyadii ayuu arkay, waxaanay ka odhanaysaa: "La'aanta ma noolaan karo." Sidoo kalena marka aad ayaaba kaaga warwarayeyba. Habeena markaa waa uu soo baraarugaya, aad ayuuna markaa u fiicnaanaya, laakiin maxay kugu taallaa? Waxaan kuuri dibadda ayagaba laga soo caawin jirayba. Kadibna waxaan kuuri alaabtii loo keeni jiray doorka dhexdaaba loo galayba oo waaba la Kana maamulihii ayaaba arrinkaa ka dambeeyay. Kadibna boqorka hooyadii inantiisa ayaba la hadlaysa, waxayna odhanaysaa aabbaha la hadal, sidoo kalena markaa halaabahan haynaga caawiyo oo soo fasaxo, waayo dad badan oo fuqara ayaaba sugaya. Iyaduna marka waxay odhanaysaa igu hadlay, aniga ayaaba aabbahay la hadlaya. Waxaan kaaga baahanay inaad siisa bahashii jirka difaaciisa korka u qaadaysay, islamarkaana gijada taalle boqoradoo keliya isticmaalayeen. Ugu dambeyna waxay ku odhanaysaa aniga ayaaba ku siinaya. Kadibna intay saawagta ayay ku odhanaysaa bahasha waxaan arkay isagoo uu isticmaalaya ka welibana markaa waxaaba siinayaba Shiya. Iyaduna aad ayay xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa si shaqaale u isticmaali karaya waxay boqoradu leeyihiin. Kalena markaa Yun waxayba la yaaban tahay maamulaha waxa uu sameynaya xalkana markaa way raadinaysa, mise albaabka lagu soo garaacaya. Kadibna waaba Shiya ooyeysaba. Wixii hele ayayna uga sheekeynaysaa, Kaagna inuu xidhay ayaba u sheegaysaa. Kadibna meesha ayaba imanaysaa, waxayna odhanaysaa markaa inatuu jeclaa darteed ayuba waxa uu sameeyey dawadana marka uu siiyey oo mu iska siisanaya, waaba kii boqorada, isaguna marka waa shaqaale yaro xuna, waa la dilaya waana loo dhamaynaya, ciqaabtiisana marka waa uu mudanaya, adiguna markaa ma eegi karaysid. Marka waxa uu qabatay way garan waayeysaa. Dhanka kale marka Yung wuxuu isku dayay inuu arrinkaa baajiyo, laakiin Suuli waxay ku odhanaysaa hadda boqor inaad tahay isugow, sidoo kalena ninka cuquubadiisa waa inaad ku filisaa iyo dilkiisa waa inaad ku filisaa. Ayaa uu galay isla markaa waaba ogolanaya, inantiina waa ay maqlaysa, aad ayay murugoonaysaa. Ugu dambeyna markaa Kaanka ayuu tegaysa, way macsalaameynaysaa. Isaguna wuxuu ku odhanaya naftayda wax walba waa u horukarayaa, kana looma baahna inaad murugootay, inantaashiyaana indhaha ku hay ayaaba ku odhanaya. Kadibna dalabkiisa ugu dambeeyey ayaa uu dalbanaya cunto kaaleskaaraga ayuuba Shiyaa u sameynaya. Sidoo kalena marka aad ayaaba u jeclaa Shiya, hayna iloobin ayaa uu ku odhanaya. Iyaduna aad ayay u ooyeysaa. Ugu dambeyna markaa dilkii waaba lagu fulinayaaba. Dhammaan shaqaalayaashiina markaa aad ayayba u murugoonayaan. Kadibna markaa toos ayayba ugu tegaysaa Yon, ku odhanaysa anigu mustaqbalka ayaaba kaaga imi, sidan ayayna markaa wax walba u ekaan doonaan. Markaana meesha ayayba geenaysaa, mise caalamkeedii markuu arko wuu la dhacayaaba. Waxaanu odhanaya wax walba nafta loogu raaxayo waa haysata, ilaa waa sababta tuuladayda yar aaba nafis ugu dareemi laadayba. Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa waxa iska ilow, hadda waxaa loo baahanyay inaan boqortooyadaada badbaadino. Markaa dib ayayba usoo laabanayaan, laakiin maxay kugu taallaa? Inantiibaa u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa aabbahay gebi ahaanba boqortooyada ciidan ayaa uu ku hareereeyey. Markaa aad ayaa u naxaya, kadibna waabuu ka tegaya. Isla markiiba waxa la kulmayaaba Layaan, waxaana ku odhanaya inantan sida ugu dhaqsiyaha badan meesha waa inaad uga saartaa. Ugu dambeyna xal ayayba raadinaya, ciidankiina markaa waaba la mashquulinaya, inantiina markaa sidaas ayayba kaga saarayaanba. Kalayan ayayba wada sheekaysanayaan, isaguna markaa xaqiiqda ayuu sheegaya. Waxaanu ka odhanaya iyada ayaaba walaasheedii ka weyna dishay, waaba halisba. Marka aad ayayba u naxaysa, iyadoo marka hore sii ogaadaya haddana si fiican markaa u wada ogaanaysaaba. Kadibna markaa waxaan arkaynaaba inantii ciidan badan ayayba wadataa. Ugu dambeyna markaa si toosa ayayba ugu imanaysa. Kalena markaa waxayba rabtaa Shiya gebi ahaanteedba inayba u dhamaystay, laakiin ilaaladii ayaaba ka qabanaya. Kadibna markaa waa ula dagaalamaya, sidoo kalena waa uu badbaadinaya, waayo Shiya aad ayaa u jecel. Maxaa kugu taalaa? Iyadiina markaa midi ayaaba la gelinaya, halkaas ayayna ku dhacaysa. Isagana sidoo kale midi ayaaba la gelinaya, waxa uu dagaalama. Ugu dambeyna labadoodii halkaas ayayba ku dhinteenba. Markaas Suuli waxay si toos ugu tegaysaa boqorkii, waxayna ku odhanaysaa hadda guurkayga waa inaad aqbashaa, waayo aabbahay halkan ayaa uu jooga, waanad ku qasban tahay. Isaguna markaa waxa uu odhanaya waxaad haysaa waa sheeko yaroo gooban, anigana markaa waxaa loo baahay inaan boqortooyadeeda badbaadiyo. Kadibna markaas ayuuba cabayaaba, waxaana odhanaya waxaaba hadda la odhanayaa boqorkii ayaba sunaystay gebi ahaan boqortooyinka noo dhowna waa inana caawinaya, sidaana marka boqortooyadayda waa lagu xoreynaya. Mise mar qura inantii ayaaba meesha soo gaadhaysa. Kadibna markay aragtaba inankii ay jecleed, boqorkii ay jecleed oo halkan galgalanaya, kaana Sun cabe aad ayay u murugoonaysa. Waxaanu ka odhanaya mustaqbalka markaan arkay suu u egyahay waxaaban jeclaan lahaaba inaan kula sii joogo, laakiin aad ayaan uga xumaysaa oo dhan ayayba ka odhanaysaa. Laakiin ugu dambeyn markaa waabu dhimanaya, aad ayayna markaa u ooyeysaa. Kadibna boqorka hooyadii Suuli ayay qabanaysaa, midi ayay gelinaysaa. Waxaan oo dhan adiga ayaa ka dambeeya ayay ku odhanaysaa. Sidaas ayayna markaa Suuli ku dhimanaysaaba. Markaa qisadii halkaas ayay ku dhammaanaysaa, macnaa waaba qisadii akhrisanaysa. Kadibna suuliga ayayba kasoo dhex toosaysaa, isla markiiba way soo cararaysaa, saaxiibadeedii Shii ayayba u imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa kaalay, qisada waa maxay? Boqorku muu dhimanayay? Maxaa jira? Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa qisadu qayb labaad ayaa ay leedahay, laakiin directorku mabuu qorinba, waayo dee ina taabeed ciidan ayuu dibadda ku haysta, boqorkuna waxaa loo baahnaa inuu ciidanka la kulmo. Kadibna iyadii ayaaba qisada dib u qoraysaba, kana wayba ku nafisaysaa, waxayna odhanaysaa dib ayuuba usoo kacayaaba boqorkii, dib ayuuna markaaba usoo kacay. Sidoo kalena markaa ciidankii badnaa waaba la dagaalamay, waanu ka guulaystay. Suuli aabaheedna markaa sidaas ayaaba lagu xidhay, labadiisii habloodna wuu waayey isagoo gaboobay, jeelka ayuuna markaa ku dhex urayaaba. Ugu dambeyna markaa qisadii sidaas ayay ku dhammaynaysaa. Kadibna markaa directorkii ayayba la kulmaysaa gacanyarihiisa, arrinkii ayayna markaa usoo bandhigaysaa, isaguna markaa aad ayuuba uga helaya. Waxaana odhanaya directorku waa uu dhammayn kari waayey, waanu xanuunsanayay. Ugu dambeyna waaba la kulmaysaa directorkii, isaguna markaa waxuu odhanaya qisadii hore sidaad u dhex gashay ula nooled cajiib bay ahaydba. Qisada siday u dhammaystayna markaa aad ayayba uga helayaaba. Sidoo kalena marka baashirada mobilka ugu xubneed oo kale ayuu isaguna soo iibsanayaaba. Marka waxay aad ugu faraxsan tahay qiso jacayl oo noocaas oo kalea intay dhex gashay inayba ku noolaatay, iyadoo haddana qisadu khiyaari ahayd.
Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxanaheynu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Waaba soo laabanaysa carshan dadeeda bar ayay ku odhanaysa timaha dhaadheer ay gebigaba ka xidhan dhaka yaro ebra ayaan kusoo reebayaaba, waxay uma dhawaan karaysid. Waa u dhawaanaya macalinka ayaaba i diray inantan markaa aragtay inuu soo taagay, waxaa odhanaysa sug, aniga ayaaba ku aqaanaba Cali Falaaxi bay ka siibasaaba fidhimaad nafarkiina markaa istaaga ayaaba ka dhici gaadhaya. Dhammaan ardaydiina markaa way ku qusquslayeen, isla markaana wax yara huruudka jaallaha u xidhay la yaabayinba.